Wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo xilka kula kala wareegayeen maayarka cusub ee magaalada Gabiley, Aamiin Cumar Cabdi, iyo maayarkii hore ee magaalada Gabiley, Shacayb Maxamed Muuse, oo waqti xaadirkani ah wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland. Munaasibadan oo si heersare loo soo agaasimay islamarkaasina lagu qabtay hoolka dowladda hoose degmada Gabiley ayaa waxaa goobjoog ka ah agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabka gobolka Gabiley, xildhibaano ka socday golaha wakiilada Somaliland, maayarada iyo maayar ku-xigeenada kala duwan ee magaalooyinka Boorama, Berbera, Burco iyo Oodweyne, salaadiin, uqaal iyo haweenweynaha, madaxda ururada bulshada, howlwadeenada laanta dowladda hoose degmada Gabiley iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana halkaasi ugu horeynba hadal kooban ka jeediyey uqaal ay ka mid yihiin Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Jiif Aaqildeyb Cabdi Ciidle, Maxamed Cabdi Qowdhen, oo dhammaantoodba halkaasi Ilaahay uga baryay in mas-uuliyiintaasi kala duwan xilka Ilaahay ku asturo. Sidoo kale halkaasi waxaa hadallo kooban oo dhaxalgala ka jeediyey barasaabka gobolka Gabiley, Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Cabdisamad Dayb Maal, iyo sidoo kale haweenweynaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah oo dhammaantoodba xilwareejintaasi ku soo dhoweeyey gacmo furan, islamarkaasina wasiirkana kusii sawootiyey qalbi furan, kuna tilmaamay in dhalinyarada doorka ay siyaasadda madaxweynaha kaga jiraan inay tahay horumar.
Waa kaftan horta. Waxaan doonayaa reer Gabiley balorta inaan la kaftamo saaka. Qodobka hadda ku horey waxaa weeye, maalintii la ii magacaabay gobolkan ee barasaabnimada la ii magacaabay, runtii dadka intiisa badan way ii ducaynayeen. Maxaad u malaynaysaa dadku inay iga ducaynayeen in xilka Ilaahay ii asturo oo ii fududeeyo? Laakiin runtii dadku waxay iga ducaynayeen Gabiley inay ahayd meel dhib badan oo buuq badan oo la ii soo diray. Annaan ahaa nin dhalinyara oo xilkaa la ii dhiibay barasaabnimo waa xilkii siyaasadeed ugu horreeyay la ii dhiibo. Dabeedna waxay iga ducaynayeen buuqaa iyo qeylada in Ilaahay nagu xubdandarinay oo Ilaahay ii sahlo. Horta taasi kaftan baa weeyo, reer Gabiley dadku saas idiin haysteen markii hore.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadallo kooban oo dhaxalgala ka jeediyey maayarada kala duwan ee magaalooyinka Boorama, Berbera, Burco iyo Oodweyne, halkaasoo uu hadal qiirale ka jeediyey maayarka golaha deegaanka ee magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin, islamarkaasina tilmaamay ahmiyadda ay golayaasha deegaanku dalka u leeyihiin.
Kuwa ugu waaweyn baan ku jiraaye, waxaan jecelahay ka yara hadal batay ee marka ugu horeysa xilkan la kala wareejinayo maanta, labada mas-uul ee xilka la kala wareegaya, mid waan u ducaynaya, labadaba waan u ducaynaya marka hore, laakiin mid baan xoog la sii dardaarmaya. Labada waan u ducaynaya, Ilaahay subxaana watacaala xilka ha u fududeeyo. Aamiin dhaha, sacab maaha, waa aamiin.
Halkaasi sidoo kale waxaa hadallo kooban ka jeediyey maayarkii hore ee magaalada Gabiley, waqti xaadirkana ah wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Shacayb Maxamed Muuse.
Maamuus aan la soo koobi karin ayay ii ahayd inaan muddo 2 sano iyo dhowr bilood ah maayar ka ahaado magaalada Gabiley. Sharaf iyo milki iyo maamuus aan la soo koobi karin ayay ii ahayd inaan muddo 2 sano ah iyo dhowr bilood madax ka noqdo magaaladii amba gobolkii halganka, gobolkii wax soo saarka, gobolkii SNM laga aasaasay afraad.
Maayarka cusub ee magaalada Gabiley, Aamiin Cumar Cabdi, oo hadal kooban halkaasi ka jeediya, isna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii laba isku ka qabanoo dadaanu aad iyo aad iyo aad u jecel lahay oo agteeda ku qiimo weyn, karaamiyo sharaf badan aan u hayno, u yimiday saaka inayna sagootiyaan, nana soo dhoweeyaan aniga iyo wasiirka wasaaradda warshadaha ka yimiday halka ay u fog tahay Boorama, kana yimiday xagga ay barina u xigto Burco iyo Oodweyne ayaa madasha fadhiya. Waxaad fadhideen muddo ku siman 4 saacadood annaga.
Gebagabadii halkaasi waxaa soo kormeerkay islamarkaasina soo afmeertay wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo soo dhoweysay mas-uuliyiintani maanta xilalka la kala wareegaya.
Xil ballaaran oo kitaab baa la marinayaa oo wasiirnimuu dhaaranayaa, ha ixtiraama Ilaahay iyo kitaabkaa uu ku dhaaranaya. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illah, watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun.
Qur-aanka qofka gacanta saaray ee ixtiraami waayey waa midh adag runtii. Maxamed Amiinna waxaan leenahay, xilka aad qabatay, midhkii uu Ibraahim yidhi xildhibaanku waa runtii. Wasaarad walba waxay leedahay budget. Wasiir walba markuu soo baxayo shidaalkiisa iyo sahaydiisa wuxuu ka soo qaataa wasaaraddiisa, litir shidaalaha ugu shubo.
Xil wareejintan ayaa ahayd mid qiimo badan ku leh dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu door ka ciyaarsiiyey golihiisa wasiirada, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta daayarka ee golayaasha deegaanka ugu jirta. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.